Qaraxii 14-kii Oktoobar 2017 ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska kilomitir 5 ee Soobe, waxa uu ahaa qarax aan weli Soomaaliya ka dhicin mid la mid ah, islamarkaana murugo fara badan ku beeray qalbiyada ummadda Soomaaliyeed.
Xaaladda cajiibkaah waxay ahayd mugdigii noo muuqday ayaa dadkiina meesha ku dhaawacmay ka muuqday. Dhammaan waa wada gubteen. Xaalad aad u argagax badan, dhimasho badan, jawi xataa dadku ay isku caawin karaan inaysan jirinoo dadkii eriyada ka dhawaayo dhami ay wada baabi'eenay ahayd.
4 sano ka hor maanta oo kale, 14-kii Oktoobar 2017-kii, waxaa halkan ka dhacay qaraxii ugu weynaa Soomaaliya, kaasi oo loo adeegsaday gaari nooca xamuulka ah. Waxaa halkan ku nafwaayey dad tiradooda lagu qiyaasay ku dhowaad 1000 qof, waxaana sidoo kale ganacsiyadii halkan soo gaaray burbur xooggan, kaasi oo laga dareemay jawiga halkan oo ah isgoyska kilomitir 5 ee Soobe. Sanad weliba xilligan oo kale dowladda Soomaaliya waa ay xusi jirtay qaraxii 14-ka Oktoobar, balse sanadkan ayaanan muuqanin saansaan lagu xusaya 14-kii Oktoobar. Arrintaasi waxa ay dad badani ay u sababaynayaan khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhexgalay hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweynaha iyo weliba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadkii halkan goobjooga ka ah xilliga uu dhacayay qaraxa oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka warbixiyey sida uu ahaa jawiga.
4 sano ka hor xaaladdii ka dhacday isgoyska Soobe oo loogu magac daray 14 Oktoobar, runtii xaalad waxay ahayd aad u murugo badan, dhimasho badan ay ka dhacday, dhaawac tiro badan uu ka dhacay, dad badan ay ku agoontoobeen, kuwo badan hantidoodii ay ku waayeen. Isgoyska Soobe marka aad timaadid ilaa iyo hadda 4 sano kadib, waxaad dareemaysaa gaabkii dadka ee maalintaas dhacay weli inuusan soo laaban. Dadka nool runtii waxaan isleenahay waxaa ceeb ku ah oo runtii in aan dib isaga waraysanno u baahan dadkii maalintaas naga dhintay oo aan weli suuqyadii ku soo laaban, hantidii ku burburtay oo aanan weli si fiican u dayactirin ayaan ilownay oo aan xuskeedii la qaban.
Waayahay, xilliga uu qaraxa dhacaya halkee ku sugnayd?
Anu waxaan joogay isgoyska nambar 4. Waxaan joogay tiim saaxiibahan meesha wada joognay. Runtii aad ayay u argagax badnayd. Arrimo annaga noo gaaro private-ahan haynay. Markii ay xaaladdu dhacday, eriyada dhammi waxay noqotay eriya burbursanoo wada mugdi ah. Runtii markii dambe oo aan meesha soo gaarnayna, xaaladda cajiibkaah waxay ahayd mugdigii noo muuqday ayaa dadkiina meesha ku dhaawacmay ka muuqday. Dhammaan waa wada gubteen. Xaalad aad u argagax badan, dhimasho badan, jawi xataa dadku ay isku caawin karaan inaysan jirinoo dadkii eriyada ka dhawaayo dhami ay wada baabi'eenay ahayd.
Waa gartay. Sidee adiga gaar ahaan kuu saamaysay? Dad qaraabadaada ama dad saaxiibadaada ahaa dad waxyeele ka soo gaarin ma jiraan?
Runtii dad badan oo saaxiibbo ah, dad badan oo qaaliya, aqoon-yahano ah ayaan ku weynay oo aniga saaxiibbo gaar ay ahaa. Waxaa ka sii murugo badnayd dad badan oo waalidiina oo halkii qof oo u dhaqdhaqaaqayo uu ka dhintay, awlaad badan oo halkii qof oo aabbahayo u dhaqdhaqaaqayo uu ka dhintay. Marka argagaxeedu wax la koobi kara maahan, wax Soomaali oo dhani ay wada ogaayeen, ilaa iyo haddana damqashadeedii la wada dareemo wa.
Wixii meesha ka dhacana waxay ahaayeen masiibo qaran. Waxaa ku dhintay dad aan garanayay, dad saacado ka hor xafiiskayga ka soo tegey oo aan naqaanay. Waxay runtii wax lagu tilmaami kara ma laha. Markaan soo baxnay oon meesha nimidna, waxaan ugu nimid meel dhulgariir ka dhacay oo aan xataa qarax keliya ku sinayn. Marka dee waa murugo sanad kasta markii 14-ka Oktoobar la gaaro dadka uurkutaalladii hadba ay xusuusanayaan. Waxaan rajaynaynaa dalkeena nabad iyo barwaaqo inuu baxo, in laga baxo qaraxyada iyo dhibaatada iyo mashaakilka uu ku jiro dalka.
Ehelada dadkii ku nafwaayey qaraxii 14-kii Oktoobar ayaa markii ay marayaan halkii uu ka dhacay qaraxaasi ee Soobe waxa ay dareemaan murugo fara badan, waxaana ilaa iyo hadda goobaha qaar ka muuqda burburkii soo gaaray xilligaasi. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.